Qaad wuxuu aynu garanaynaa waa qaade.
Oo horta Waxbaan kuu sheegayaa.
Haye.
500 oo kilomitir ma soo dhex mari jiray in Aftiliqaad Ciidagala leeyahay? Markuu Gaashaamo ka yimaado ilaa Sool ilaa Boosaaso ma geli jiray? Qabiil baa loo eegi jiray.
De laakiin magaalo kasta cidda deegaanka u badan baa la siin jiray. Oo loo rogi jiray.
Dee ma la siin jiray?
Waar annagu horta egayga taana kaa saxaya. Company Weeye.
Horta afkaan dhameeya. Liibano, Liibano, aan dhameeyo.
Ma ina Aftiila de mar haddaad ina Aftiila tira anaa Ciidagalayayso.
Dee horta ma dhameeya intayda, ma dhameeya, Liibaan.
Ha, laakiin Aftiilaha gelin.
Dhameeyo. Waayo, aan dhameeyo.
Five kaa beri hore ka hadlaya haddeer baa.
Iminka qaadkan eeg, iminka qaadkan Yaxya Miiro iyo gabadhan iyo wuxuuba diyaarad gooniya u wada saaran yihiin. So laba diyaarad baa Buuhoodle ka dega, soo ma ogid?
Haye.
Hal diyaarada qaadkaas wada saaran yihiin, lacagtana daaragtii Nairobi ay ku dhacdaa. Nimanka reer Buuhoodle waxay macaash ku leeyihiin dhakaday ka goostaan, ma garat?
Haye.
Laakiin lacagtu waxay toos bay ugu dhacdaa Nairobi, ma garat?
Haye.
Nimanka nin walba waxaa laga hayaa afar qaayamood, shan qaayamood.
Haddaba war kalaan ku haya, Cali Cali Dulduulow.
Horta aan ku dhameeyo.
Haye.
Haddii maanta ina Sarmaan yidhaahdo, soo ina Sarmaan nin reer Buuhoodlaa maaha? Soo nin qaadka bar haysta maaha? Habeen dhowto waa tii qolo Dhulbaanti soo weerartay, isla Dhulbaanta.
Reer Guule. Reer Guuleedkiya.
Reer Guuleed. Reer Guuleed intay yimaadeen bayna qaadka khasab weyn barna lagu siiyaa. Waxaa lagu yidhi ina Sarmaan markuu qaadku dhiiriga galay ee kifaaxayey ee lagu yeelanayay 70,000, 100,000 lagu yeeshay, midinkaa ka bixiyey? Waa maya.
Waay.
Haddaba ninkani qaadka wuu soo halgamay, ma fahamte? Ma garat? Qofkuna qaadka hadduu usoo dhinto inaan sida lagaga qaada waa si adag, ama sagaal qabiil yeesha ama dalkiina ha dhex maro.
Okay. Laascaanood maxaad xog haysaa? Waxaa soo kala Laascaanood saakii xalay maxaad
Leo. Laascaanood horta nimanka Laascaanood jooga qaad intay dirsadaan oo uga soo degaya, haddii la fasaxaya haddii kaleba ma jirto. Run baan kuu sheegayaa.
Haye.
Niman buu qaadkan u xidhan yahay.
Xogtaasoo dhammaystiran ku haya dee, igu soo celi markuu dhameeyo.
Maya, war buusan Cali Buuhol, Cali Duldul inaad arkay war buusan. Haddaba Cali Duldulow, Wasiir Bidhaan Iyo Inaad haddaba dhegeyso, haddaba dhegeyso, haddaba war baadan hayn, haddaba dhegeyso.
Ha la fasaxo. Wasibidhaan. Haye.
Ninka Naaleya Axmed ee hadda xalay rabshay airportka ee saaka qulqulada ka sameeyey, waxaa dabada ka wada oo ay isku xidhan yihiin Wasiir Bidhaan. Diyaaradda qaadka haydna waa usoo fadhiisanaysaa, berri bayna u imaanaysaa. Keliya diyaarad macnihii liisankiina waa loo soo gooyey. Isaga iyo ina Jabuutaawina way tartamayaan. Kii awood badan baana u hadhi doona, bil ama 2 bilood bayna ku kala hadhi doonaan wallaahi. Haddaba taasaan ku berri bay wallaahi diyaaraddaasi soo fadhiisanaysaa.
Walaal, waxaa ku darsataa inaad Jabuutaawi qaadka keligii male.
Berri Wasiir Bidhaan baana Wasiir Bidhaan iyo Firdhiye ma hubo, laakiin Wasiir Bidhaan iyo nin kale iyo Mahad Salaad, laba ninoo Hawiya iyo Wasiir Bidhaan baana wax ku leh diyaaradda cusub hadda imaanaysa.
Maya, qaadka ina Jabuutaawi. Walaal, haddaba aan ku fahansiiya anna waaya. Ninkani wuxuu ka xanaaqay 12 jawaan baa laga iibin jiray oo intaa ilaa Taleex ilaa Ormoges ilaa Walaal, ii kaadiya dee.
15, 15 bay ahayd.
Qaadkan ina Jabuutaawi uu ku magacaaban yahay 15 buu leeyahay, 15-na xaskul baa leh, ilaa u naxariistee. Ma garatay? Ninkii la odhan jiray, ii sheeg, ninkii yaraa jacsiyaade markii dhowto airportka isku haysteen, ma garan?
Aadan Dacalood, Aadan Dacalood.
Aadan Dacalood qaadka lacag buu ka qaataa, $200 iyo intaasoo murduufo qaad u qaataa. Ninkii yaraa Nuur Axmed oo gaabtuna intaa in leeg buu qaataa, way ka fadhiisteen, ma fahamtay?
Waay.
Haddaba shakti kasta haddii loo soo jaro nimanka qaadku, ninka qaadwalaha ee qaadwalaha 2 bilood gudahood, bil baa tiri, 5 cisho lama kifaaxi karaan. 5 cisho haddii xitaa diyaarad u soo degto, 5 cisho ma wadi karaan. Anigu run ina Jabutaawi nimankani qaadka ku xididaysteen, ma fahantay? Imanka gabadhaa Burcad joogtaa qaadkeeda haddii sagaal qaad ay keenaan, cidi lama kafaaxi karto, waayo way ku xididaysatay qaadka. Xarkii qaadka dhan bay garanaysaa. Qof cusub oo imika bakhaar haysta hadduu yidhaahdo waan qaadwalaynaya, dee caqliga ma gelaysan adeer. Imise qof baa qaadwaleeye buu hodlaad ogeyd?
Hor horta in yara kaa saxee.
Waay.
In yara in yara kaa saxee.
Waay, halkaa bal Aye Liibaan balaado.
Ninka la yidhaah in Aftiila isagu waa company Ethiopia, Kenya, meel walba ku xidhan. Meel walbuu geynayana dadka deegaanku ku rogaa sheerkooda iyo lacagtooda iyo khumkhumkooda iyo khaamahoodana meel buu iska dhigaa. Laba shirkadood oo aanu leenahayba waxay u shaqeeyaan sidaa. Shirkadda Telesom, sheerarka ugu waaweyn aanu leenahayna, deegaan kastoy tegayso ceelashii, biyihii, khumkhumkii iyo khaamihii. Niman xadaariyiin aanu nahay. Waxana waa company qaadwalayaasha localka ha la dhinac dhigina ee tugtugta ah. Eeg, in Aftile waa qaadle Jamhuuriyadda Somaliland ka daaweyn. Marka jaalayaal, in Aftile dadka iskama dhex maray, macno ku dhex maraa wixii iyo khumkhumkii iyo wixiina dadka halkaas u saaraa. Dir iyo Daaroo, Digil iyo Midhifle, ciddii uu dhex marsado qaabkiisana isagaa garanaya. Ciddii doonaya suuqa inuu ka saarana saacad buu suuqa kaga saaraa, dhulka dhigaa la yidhaha magaciisa.
Marka isagu waxaan yaryar iyo mirooyadan iyo waxaan kama tagee, isagu khaamamka waaweyn buu ka hadlaa. Dadkana bilaash kuma dhex marno, baad iyo qasabna kuma dhex marno, tiknika iyo ciidanna nama dhex marayaan. Dowlad ciidagala leeya oo isagu haysto oo dadka u dhex maraysaana maba jirto. Dowladda noogu xun ee qaadkayga doonaysa inay baabiisaana waa ina Ciro oo shalay ku haysta maxaad ii dhisi weyde. Marka annagu ina Ciraa baanu iska eegnaay, iskamaba eegno deegaamada iyo qabiilada aanu dhex marayno. Laakiin wallaahi aan idinku dhaarto in Afdile cadowga u weyn u leeyahay waa ina Ciro ee doonaya inuu qaadka iyo suuqa intaba ka saaro. Wuxuuna kusoo ciyaarsiiyaa ina Care, ina Miishaarta, ragga kale, niman Habar Yoonisa. Laakiin ma raba ninkaa ciidagalay inuu qaadkiisu shaqeeyo, hawadan inuu ka saaro ayuu ugu talagalay ina Afdiile, ina Ciro. Marka annagu dowladahanu iska eegnaa, dowladahana waanu ka adagnay. Ku socda.
Waxaan leetahay Afdile dowladaha ku adag yahay, dowladda Soomaaliya ku adag yahay.
Uka hadday doqonnimo ula timaado, uu ka adkaanaya.
Lukaad Mario, Mario, Mario ma joogtaa? Mario Faaraxi, Mario, Mario, laba kelmadood ka dheh, ka dheh, wax ka dheh.
Way Waa idinka dhacayeen, mashquul baa yara ahay.
Waayo, waad mahadsan tahay. Waayo, Karmaani ma joogtaa? Okay, Karmaan. Okay, abwaanka Siciid Maxamed Siciid, abwaan Maxamed Siciid.
Walaal, aad baan idin salaamayaa. Horta niyow de anigu
Xildhibaanadiini baa ka hadlay arrintii qaadka.
Haa walaale, haa, luuqaa laygu soo diray oo xildhibaanaa ka hadlay walaale, Garadag iyo Ceelafweyne.
Taxajadu meel culus bay maraysaa.
Adkaati.
Oo marka odayga Cirra muxuu idinku jawaabay?
Dee muu soo hadlinba, waa kii xaggan faraha fiiqayay, xaggan Imaaraadka iyo meelahan ciyaar baan daawanayaaba.
Dee bahasha haddaan la dhex gelin oo aan Habar Jecla iyo Habar Yunis la kala dhex gelin, war bal qoladii Habar Yunisna soo qaba, qaadkooda ha difaacdaane. Qajalana lagu imka difaaco, ciidagale wax ka badan ma qaadi karo, waa la kufayahay.
Eeg waxaan suura eeg Liibaanow, waxaan suuragal ahayn, eeg waxaan suuragal ahayn.
Waar soo qora qof Habar Yunis qaadkiisa difaaca.
May maqlaysaan? May maqlaysaan?
Waxaa Ilaahay af Soomaaliga kuu safiray.
Ma lay maqlaa?
Liibano. Hey.
In Afdiinle ninka la dhahaa qaadka Burco dadka yaallo u qaybin jiray, isaga lacagtaa loo shubi jiray. Qaadka Caynaba dadka jooga baa loo dhiibi jiray. Qaadka cara Dhulbahante la geynayo Dhulbahantuun baa raran jiray, ama ina Jabuutaa way wada lahaayeen. Qaadka meel kasta cidda joogta buu u xil saari jiray oo reer walba cid buu ku yeeshay.
Waka alxaq.
Isagu wuxuu ahaa kambani qaadka soo roga ayuu ahaa. Iyaguna markaa inay la gorgortamaan oo dhinac ordaan oo yidhahdaan waa hadday yidhahdaan waa soo iibsanayna, kambaniyaanu noqonayna, dee xor baa tin weeye, maba iibsan karayaan oo lama qaad walayn karaan oo dhulku ku dhigayaayo dabeedna wuu baabi'inayaa. Reer walbana cid buu ku yeeshay, laakiin qoladani sidaa maaha. Waxay leeyihiin annagaa duglayna oo qaadkii sideenna, kolayadiinnii ku roganayna, dhigdhiganayna, kaashkiina fiidka idinka urursanayna. Sidii bay u iibinayaan calaa kolayga ahayd bay doonayeen inay wuxuu iibiyaan. Taasina ma suuro gelayso, ma soconayso, mana soconayso. Qaad baa Kenya la iiga soo xidhay, waa yeelkaayo Kenya ku iibi. Haddaba annaga deegaanka iyagaa marin ayaa ku hor taalla. Ma Kenya lagaa soo iibiye? Haa, halkani Kenya maaha, haddaba annagaa le ee orod hooyadaa iyo Kenyaba u geediyey ayaa lagu odhanayaa. Eeg hadda.
Hortii.
Oo Kenyada la joogday, halka Kenya lama dhehee. Marka arrintu horta halkaasay ka qaldan tahay. Dadkiina waxay kaga dhigtay qaadkan iyagaa lehoo Kenya looga soo xidhayoo dadkiina Kenyaba ma garanayaan. War qaadka yaa sita? Nin reer hebele oo waa qolama, waa Habar Yoonis, oo Habar Yoonis de Ceerigaabana geeskaa waa ka degtaa oo waaba iska ogolayna. 15-ka iyagii miyayna siinayaan? Lawaa tole may idinma hayaan oo marka annagaa ka iibsana oo annagu shacab baanu ahaanaa. Haa, oo nimanku fiicfiicana. War qaadka barhka iyaga halkaa dhiga. Hadday diidaan dee xaaladdu waa tan qarribane jiqda ah. Haddii Dhulbahanta qaadka sidoo uu yidhaahdo dhammaan degaanada waa dhigaya, waxa weeye maxaad noo ogosha? Garanayo waa saxo, xaq baad u leedahay. Maxaad noo ogosha? 15-kiinaan idiin ogolaa, dee waa sixi soo daa. Marka lama odhanayo ha ka shaqaysan, waa edab darra taasi. Marka wixii eeg intaa yar weeye waxaa la isku haystaa, waa ciladaa yaree dhexda ah. Waa ka baxay inaadeer.
Waayo qolada Habar Yoonis ay in badan ciidagala difaacayeen.
Wareer Liibaanow.
Idinka Habar Yoonis baa imika isdifaacaysa, qaadkiina difaacda.
Haddaba annagaa isdifaacana ka fadhiista Liibaanow.
Maamulkii dhama Somaliland ma qaadkiiba wax.
War horta joog, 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 adigu ha dhex geline, labadaba anaa u suldaane. War adiguna hadal.
Libaaxow yiraahda ii yara daab xagga arrinka qaadka.
Kiinaan u daayaa labadaana Habar Yoonis.
Ku soco way, ku soco.
Horta libaaxow, yaan foosta layna dhex xiriiro dee niman qaad u doodayo, inagu qarankii baynu dee fadhinaa iyo positionkii ugu weynaa. Qolyahan mucaarad khafiifka ah ee
Ina qaybdiid horta iyada waan taageersanay, laakiin qaadka kale ma taageersanay. Qaadka ina qaybdiid iyada waan difaacaya haddii lasoo hadal qaado.
Waa libaanow dee adigu reer baad mucaarad ku ahayd oo Habar Yunis baa taagneede, wixii sii kala fandhicin daa.
Anigu hay ceebayna, reer mucaarad kuma noqdo.
War reer mucaaradku ma aha ka daa odayga saas.
Ma waa ogaan, waa wanjalaana isdifaaciyay yar sugnin weynow. Liibaan, Habar Yoonis iyo reer Sheekh Isaxaaq habeen bay kala sokeeyaan. Labadaba waa walaaladay. Habar Jecla waa walaaladay, Habar Yoonis waa walaaladay. Ixtiraam bay iga mudan yihiin, sharaf bay iga mudan yihiin. Haddaba waa maqlaysaan, laakiin iminka haddaan hadlo waxaa la odhanayaa dhuuma Liibaanow, Habar Yoonis baad u hadashee. Gabiiley baa la tegaya, waxaa la odhanayaa Ciidagalaa noo caytamayey. Ee Ciidagala wuu ka ilbaxay inuu af Habar Yoonis ku hadlo. Filimku markuu Habar Yoonis noqdo, Liibaan baa ugu dambeeyey madaxa idinku sitay. Waxaan leeyahay walaalayaal, afkiina ku hadla, hana odhanina meeluu Liibaan taagayay baa xaq Habar Yoonisa lagu dhacay. Waaban idiin yeedhaya, lagu dhici maayo. Inanta ina qaybdiidna madaxay noo saaranto, iyadu waaba inan, waaba inan. Habluhuna Habar Yoonis iyo Ciidagalatoona ma kala lahe, hablaha iyagu madaxay noo saarayeen. Marka inanta ka leexdaan leeyahay, qaadadka kale ka hadla.
Liibaano, hadalkaanaa laysiiyey, horta waa kugu ixtiraamaya inaad iga dhex gashid, laakiin
Dee waad iwantashay, waad iwantashay dee. Ma ciraan mucaarid?
Adaa yidhi Habar Yunis ugu soo qor hadda.
Maya, su'aal baan ku adigu su'aal baan ku weydiinaya.
Deme hadalka idaa ana.
May, su'aal baan ku weydiinaya, ma ciraan mucaarid ku hay mise Habar Yunis? Taa caddee.
Horta baliida hadalka wuxuu qaad baynu ka hadlaynay.
Haye, teebaan mucaarid ku ahay, ma cirra mise Habar Yunis?
War bal hadalkiida aan hadle.
Dee su-aasha iga jawaab.
Waa nin weyn meesha ninkan mukootu ku haysta mise hadalka waa
Yaa Waar horta iiga jawaab su-aasha.
War igu soo kutuurina ninka su-aasha uga jawaab meesha isaga
Anaad iwantashay. Haa, Ma Habar Yunis baan mucaarid ku hay mise Cirro?
Su-aashee uga jawaaba? Arrinka qaad baa lagaga hadlayo, ninkaas wuxuu yidhi Habar Yunis hadday isdifaacaysaan wan soo.
Ah, dee haa, waan idinku yeedhay haa dee.
Daa haddaba reer ahaantaasaan ku hadlaynaa.
Dee anigu baan ku uri, ma ciraan mucaarid ku hay mise Habar Yunis?
muxuu
Taa caddee.
Inaad hadda Habar Yunis Habar Yunis baa meesha lagu hadalhayay, reeraa lagaga hadlayay qaadada.
Maya, Cirro, war Cirro
Dee waar taa qaad baa laga hadlayo, qaad Dulbahantiyo qaad
Maya, maya,
Inanka daha hadle.
War hadalka iidaa Liibaan.
Maya, inuu afkiisaa ka caddeeyo.
Liibaan.
War Liibaan, Cirro, Adigu ma Cirro tiraay.
Ragga ha dhex imaniyow.
Waar ma Habar Yunis baan
Hadalka iidaayo inaadeer anaa ku sheegaya inuu taageersan yahay, bal hadalkan ha iga baxo ninkaas.
Yaan mucaarid ku ahay?
War bal hadalka iidaa, meesha lakoota kuma haysatid.
Dee hay, su-aal baa ku weydiiyey, su-aasha iga jawaab ilaaday.
Hadalka waa laysiiyey maanta dhan baad.